Runtii may farxadnin ee geeka inuuna ku qeyb galna xafladan la kashaacayahay natiijada imtixaankii shahaadigaha ee fasalka sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe ee dowladda Koonfur Galbeed. Runtii farxadan in atamayn hambalyeeyane waalidiintii, macalimiintii iyo dhammaan dadkii howlasaytii hamiino badan handhafari, duruufo adag hanmari iyo runtii hambalyalena sagaara meenka hambalyeeyane ardayda kaalmo horgali waxbarashadan stateka. Runtii may ku muuqatee dardar xoog leh 4-tii sano wasaaradda waxbarashada, maadaama guddiga oo arrimaha bulshada qayb ku haay xogogaalaan haay maalintii ku horeeytay wasaaradda iyo la wareegasi abaabulka iyo isku dabaridka imtixaanaadkan. Runtii dad badan shaki ku qaben, laakiin wasaaradda waxbarashada oo agaasimayaal iyo bahda waxbarashada guud ahaan saaxiibo dhow anana may muujiyana inayo runtii mas-uuliyaddaas la qadarayin. 4 sano ka hor xafladii inka horeytay la bandhigayna roogi, 4 sano kudibna geekana roogna. May Ilaahay marxad mahadis eh ini geeka arday tiradii ontaas la eg qalinjibyahayan oo wasaaradda iyo duruuf kasta degmooyinka qaar, guddoonada waxbarashada qaar oo kumid eh nasadhowan ogna saaxiiban ana runtii duruufo adag qaar yo kolanyo ciidan raacayan madii imtixaanaadka jeeyahayan, qaar yona duruufo bad iyo helicopterilka jeeyahay. Runtii dowladda Koonfur Galbeed dadaalkaasaan galli in iyo ardayda waxbarashada iyo deegaanadaas iyo tuulooyinkaas iyo deersida waana mas-uuliyaddii. Runtii dowladda may ku mas-uulataa dadka inayn adeegto walaalan dooradii dowladda casriga mayb waa sharciyad iyo adeeg, waa adeegan waxbarashadan ka horeeya caafimaadka. Runtii eedeedan kama hanagaana guddoonada degmooyinka, guddoonka waxbarashada degmooyinka Koonfur Galbeed guud ahaantiyo ciidamada ammaanka iyo dhammaan maamulada gobolada iyo deegaanada iyo shaqaalaha iyo wasaaradda waxbarashada oo runtii kartida iyo hufnaanta leh ka shaqeeyahay. Eedeedan mahadsantiin. Marlamaad mayn habalayaan dhammaan bahda waxbarashada oo muujiyay dadaal iyo karta masiinka dheereyow. Marlamaad alf mabruuq dhammaan ardayda qalin jabidii shahaadada qaadatay oo geeka qalin jabiyaha. Eedeedan mahadsantiin, jazaakum Allahu khayr.